Ubaxya ku salaamayaan sido.
Magaalada Boorama waxaan kusoo dhaweynaa si aad ugu soo dhaweyno Hodan iyo Mursal, inaan Boorama maanta si fiican ugu soo dhaweyno, maadaama ay Hodan magaalada ka tegayso, sabootina tahay, iyagaanan hadda kusoo dhaweynaya ay garabkayga taagan.
Waxaan dhammaan salaamayaa saxaafadda iyo bulshaweynta halkan isugu timiday maanta, anigoo kasii noqon doona waddankaygii hooyo, u noqon doona qurbihii aan ku noolaa. Waxaan leeyahay sida qiimaha leed markii horena ii soo dhaweysan waan idinka mahad celinayaa, sidaad iisii nabadgeliyeyseenna abaal baan idinka hayaa, idinmana iloobayaan leeyahay. Dhammaan waxaan salaamayaa Boorama oo aanan weligay iloobi doonin, mar walbana yacni i tusisay inaan meeshaan ka imiday intaa kusoo leekaaday ay tahay. Waad mahadsantihiin, waanan idin jecelahay. Waa inoo ya caawiyo sagootinteedii. Waxaa ila jooga oo jidka ku soo jira walaalahay Asma Saban iyo Asmaloof, waxaa ila jooga Mukhtaar Bayrof, waxaa jooga Cabdifataax Mukhtaar. Waanu dhannahay caawa, waanu badannahay insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay waanu buuxnaa caawa. Sidoo kale Mursal baa jooga, ma kala maqnin. Waa inoo ya caawa dhammaan dumarka ree Awdal. Waxaan leeyahay caawa inoo ballana, saasaanan idinku macasalaamaynayaa. Isarag dambe.
Marka hore waxaan aad u salaamayaa dhammaan bulshaweynta Boorama. Waan idin jecelnahay baan leeyahay, soo dhoweyntiina aad baad ugu mahadsantihiin. Dee wax kaloon idhaahda garan maayo, waa inoo caawiyo sabootinta walaasheen Hodan Cabdiraxmaan. Dee aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta fanaanintiinni kalena way soo socotaa.
Aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leed noo soo dhoweyseen, aad baan ugu faraxsannahay. Maaragtay, waxaanan dee xaflad sabuutina caawa u samayn doonaa Hodan Cabdiraxmaan insha Allahu. Dacaawa inoo ballana. Aad baanu idiin jecelnahay, aad baanu uga helnay sida quruxda badan leed noo soo dhoweyseen. Mahad badan yahay idinka gaadh.